Shacabku xaqiisa ha u istaago, shacabku deegaanku xaqiisa ha u istaago. Ummad iyadu xaqeeda aan u istaagin weligeed dulli kama baxdo. Dhibaatooyinka ina haystana waxay ahaayeen maamul meel ka dhisani keligii ma ilaalin karo xaqa ummaddiisa. Maamulku wuxuu wax ku yahay waa ummaddiisa. Maamulkuna qasab kuma laha ummaddu inay garab istaagto, iska taageerto. Ummaddu waa inay wixii ay ka rabtay ay ka heshaa. Cadaalad waa inay ka heshaa, sinaan waa inay ka heshaa, waa inay maaragtay adeeg ka heshaa bulsho, waa inay naxariis ka heshaa, waa inay waxay u xilato ay u difaacdaa uu meesha jiro weeyaan. Iska kaaya difaaca odhan mayno. 3 bilood baa hadda meesha aan joognay, laakiin markaan 3 bilood ka baxno ee 6 bilood iyo sanadii aan gaadhno, bulshadu waxaan kula wada hadlaynaa ma aha maadaama madaxnayna taageera ma odhanayno. Xilkaa nolo maaragtay aan qabannay ee bulshada aan u qabannay inaan dadku ay waxay u xishaan helaan, laydh helaan, biyo helaan, waxbarasho helaan, caafimaad helaan, shaqo helaan. Waa in qofku isagu dowladnimada wax uu ka helaa, uu ka faa'iida. Haddii kale, haddaad adigu un gaadhi saaran tahay maalin walba, adigu un mushahar qaadanayso, adigu un dulduulayso, diyaarad raacayso, dadkiina aad leedahay maalin walba waa inay taageertaan, dee qofku wuxuu isweydiinaya: maxaan ku taageeraa? Maxaa ii kordhay aniga? Ana halkii noloshayda wax iska bedelay, ilmahaygii wax iska bedelay ma jiro, halkiin baan fadhiya. Taageeradu qasab maaha. Marka waxaan isku dayaynaa inaan dadka kasbanno oo waxqabad dhaba oo la taaban karo dadku ay oo iyagu naftooda ay taageerayaan inay helaan. Waxaana ugu horeysa oo ugu horeysa waxqabadka in dadka la difaaco, dadka in la difaaco oo hagardaamada iyo dhibaatada laga daayo oo laga ilaaliyo, oo shacabku ammaan uu helo, nabad helo. Taasaa ugu muhiimsan, oo aanaan ogolaanin oo kursi aanaan ku bedelanin wax walba oo siyaasada ama Etoobiya ha ka yimaado ama Maraykan ha ka yimaado ama meesha doona ha ka yimaado, oo dadkaasoo dambe hagardaame lagu samayn inaanan ogolaanin. Hadday noo noqotona kursiga aan uga tagno oo nidhaa maya, taa anu ma yeeli karo, arrintaas ma yeeli karo. Dadka annaga waa iman kartaa berina, arrimihii hadda ka hor haystay maantana way iman karaan. Siyaasadda waa la isku gefi karaa, way soo bixi karaan waxyaaba maarata la isku qoonsanayo, ama deegaan ha noqoto ama federaal ha noqoto. Inaan shacabka annaga u istaagno, nafta u hurno, maya nidhaahno, diidno wixii xaqiraada iyo wixii dila aan diidno, annagu diyaar baan nahay. Shacabkan waxaan rabnaa inay garab istaagaan arrintaas, oo iyaguna ay wixii maaragtay gar ay u arkaan ee iyaga lagu difaacayo ay u soo istaagaan, sida ummadaha adduunka aan caadi ugu noolaano. Waxaa meeshan ka dhaci jiray iyo cabsida iyo dulliga meeshan yaallaa, anugu dalal fara badan baan ka soo shaqeeyey, adduun badan baan maray, meel uu ka jira adduunka ma jiro. Dadkeennu say u nool yihiin, qof magaalada ku dhashay cabsi ku noolaanaya, cabsi oo qofku ka cabsanayaana qof aan magaalada u dhalan uu yahay ama qoomiyadiisiiba aan ahayn, innaga baa inagu haya haba yaraate. Waxyaalaha maaragtay cadifadana gelinaya waxaa ka mid ah meel walba adduunka aad marto wax laga gudbay oo qarnigii 15aad iyo 16aad adduunku ka gudbaa innaga ina haysta oo cabsiya. Naftiisa xorriyadda asaasiga qofku siduu u noolaanayo inuu ka cabsado, arrintaasna weli way sii jirtaa. Anagu dowladda ammaana idin odhan mayno, hana ammaanina. Qofkana ammaanaa qof haadaan naga ridaa u arkaanu. Hana ammaanina, wixii khalad aad aragtaanna sheega, wixii sax aad aragtaanna nagu taageera uun, idinkoo ka duulaya uun aaminaadiina iyo sidaad wax u aragtaan. Taasaan maaragtay yaan dardaarmaynaa. Wixii dhibaato waddanka ka dhacay waa laga daba tegayaa, isla xisaabtan dhabaa jiraysa. Idinka uun ha laydinka helo in wixii shalay dhacayay dadkii samaynayay marka laga daba tago, idinku aydan ehel iyo qaraabo u noqonin. Haddadan ay taagan tahay, haddadan ay taagan tahay, nin walba oo tuug ahaa oo malaayiin lacaga dhacayay oo hooyada masaakiinta iyadoo meel lagu dhakhtariya aan la haysan 52 qasri dhisanayay, marka la qabto ee la xidho, odayaalbaa isa soo abaabulaya koofiyada xidhan. Odayaashaa imanaya, wiilkii wiil buu noqonayaa, wiilkii wiil reer hebel buu noqonayaa. Anagu wiil ma haysano, wiil reer hebel layaa ma haysane, nin tuuga oo lacag haysaan haysanaa. Ninka ka daba yimaada waa tuug isaguna, waa intaaba, waa tuug, waa tuug, waa tuug iyo tuug kalkaal. Marka kii lacagta uu siin jiray un baan u aragnaa haba yaraate. Weliba arrintaa Dhagaxbuurka ku badan tahay, si gaara Dhagaxbuurka way ku badan tahay iyo xaafadaha soke weliba way ku badan tahay arrintaas. Maaragta inaad iska ilaalisaan baa yaan soo jeedinaynaa. Aad bay ugu badan tahay arrintaas. Marka tuugta waa qabanaynaa, tallaabaa laga qaadayaa. Wixii ay boobeen inta loo daayo noqon mayso in dad kale daawadaan oo la yidhaahaa waagii buu ka faa'iiday, 10kii sanuu ka faa'iiday la yidhaha, ma soconayso. Waa inuu eedaa qof, waa inuu eedaa. Wixii dadka dilay guddiyaa loo saarayaa, guddi baadhitaan. Qof wax dilay dadka kuma dhex noolaanayo, sharcigaa la marinayaa.
Qofkii la khalday ee uun akhlaaq xumo iyo wax sameynaya in dhaqan celis loo sameeyo, inuu bulshada oo hagaagtay markuu isna hagaago toobad keeno, waa loo ogolaan karaa, fursad baa la siin karaa. Laakiin ma dhici karto dadkii shalay dadka dhibaateynaya waxaa geysanayey ee weli sii dagaalamaya firfiiqsii leh inay ummadda kusii dhex jiraan, meeshii doonaan ha joogaan, ma dhici doonto haba yaraatee. Taa inaad ogaataan. Odayaashu way ku fashilmeen markaan leenahay waa run. Meel adduunka Itoobiya ka mida, Gambeela, dhul baa laga boobayay, odayaashu o dhan way xidhan yihiin kulli. Anigu uma aanaynayo cabsi iyo fulaynimo. Awalba dadku nin fulayo nin geesiya uu lahaa. Anigu waxaan u aanaynayaa sidii aan Qabdaar ka sheegay, dhaqan aan hadda ka hor bulshadeena jirin baa soo kordhay oo ah waxaa la yidhaha primitive pre-capitalist society baa la yidhaha luqadaha lagu yidhaha. Pre-capitalist society waxa weeye waa bulsho iska ahayd ama reer guuraa ama beerle iska ahayd oo u gudbaysa hantigoosi. Marka hantigoosiga loo gudbayana waxaa la qiimeeyaa oo macno yeesha lacagta iyo hantida. Bulshadana waxaa lagu kala qiimeeyaa lacagta iyo hantida lagu kala qiimeeya. Hantida iyo lacagtii marka la kala qiimeeyo, akhlaaqiyaadkii iyo aqoontiina ayna jirin, qof wuxuu u arkayaa hebel haddaad disho oo laakiin gaadhi helayso waa okay, dhibaato ma laha. Ahmiyadda noloshu waxay noqonaysaa guriga iyo gaariga iyo lacagta. Maxaa ka macnaa? Hebel waa soo sheegay, laakiin waxaa la isiiyey intaasuu odhanaya qofka. Waana maaragtay bulsho buuxdo oo capitalist society-na ma nihin. Bulsho hantigoosiyo sida Maraykanka iyo intay akhlaaqiyaadka dhismeen oo iskuulaadkii barteen oo bini aadamadii la baray, deedna dhaqaalihii u gudubtay oo marka dambe isuba bedelaysa kuwan dee lacagaha deeqda bixinaya waa iyagii un naxariis ay gelayso ma nihin. Bulsho islaamiyo islaamkii qabsatay oo qumanna ma nihin. Meel dhexaa lagu dhacay, jahli iyo dhaqaale lagu dhex tuuray yaa soo baxay. Marka dhaqaalihii baa ka muhiimsanaaday akhlaaqdii iyo islaamnimadii iyo dadnimadii. Qof walba wuxuu ku mashquulay. Marka waxaa ugu badan la isku ammaanaa: boos ma leedahay? Guri ma leedahay? Imise guri baad dhisatay? Imise boos baad dhisatay? Imise qof baad gargaartay? Wax isweydiinaya ma jiro. Imise qof baad maanta caawisay? Imise qof baad ka farxisay? Imise qof oo dhibaataysan baad wax siisay? Qof isweydiinaya ma jiro. Canaanta ugu badan nagu dhacaysa waxay ahayd annaga intaasaad shaqaynaysaa, imise gaari baad leedahay? Imise guri baad leedahay? Maxay tartaa guriga gaarigu? Muxuu taraa? Muxuu yahay? Dabcan qof gaajaysan oo cuntadiisi aan helayn oo security la'aan ay hayso, food security la'aan ay hayso, oo naftiisi aan macnaha wuxuu cuni lahaa, meesha seexan lahaa ka walbahaarsan, waa gartii inuu ku mashquulo maxaad haysataa, inuu ku mashquulo waa gartii. Laakiin marka baahidaasi asaasiga laga gudbo, wax ahaantu ma aha inaad dhaqaale iyo guryo iyo gaariya haysato weyaan. Ceebtuna ma aha in aad magaranaysa aabbaha guri cariisha ku dhex jiro, ma aha ceebtu. Aabbaha hadduuna waxba dhicin, waxba dilin, waxba kufsanin, akhlaaq xumo ka shaqayn, isagoo oo cibaadaysanaya cariishkii uu kugu dhalay hadduu ku dhinto waa gobonnimo, xumaan maaha, xumaan maaha. Inuu maaragtay kolkuu dadka laayo, uu boobo, uu dhaco iyo tuugnimadu ay ammaan noqoto, meel alla meel maaragtay ayna gaadhsiinaysaa ma jirto haba yaraatee. Inaan waxaan ka waantowno, qof waliba wax xalaalo ku filan wuu helayaa. Bulshadan lacagihii laga qaadanaya xafiisyada keliya, 900 milyan, 800 milyan, 1 bilyan, 500 milyan oo Soomaaliba ayna qaadan baa jirta xafiisyada lacagaha. Way wada ogyihiin wasiiradu, xafiis kasta waa loogu tegey. Lacagahaasi haddii si caadiya dadka loogu qaybin lahaa oo wax loo tari lahaa magaalada Jijiga, intaa aan magaalada Dhagaxbuura intaa aan anugu joogeen ku noolaan jiray ilaa hadda waxba aan iska bedelin, laba guri meel laga taagay mooyaane, een biyo lahayn, een leyr lahayn, gawaari baa lagu wada kari lahaa. Dadku waxay noqon lahayn dad nool oo caadi oo gaari wada wataa. Dadkan Carabaha meelahan gaarida ku wata, dadkan Afrikaanka Kenya gaarida ku wata, idinka idinkama fiicna, idinkama dhul fiicna, idinkama khayraad badna haba yaraatee. Hoggaanun bay waayeen, hoggaan siyaasadeedna way waayeen, dulli iyo gumaysina way ka hoos baxeen. Marka adeero sidii uu hadlay aad iyo aad Jenaraal Siyaad aad iyo aad baan runta ugu qushuucay. Waxaa weeye waxaynu nahay horta inaynu ogaano Soomaali baynu nahay, xaq baanu leeyahay inaan noolaano, cidna magan uguma nihin deegaankan. Inaan cabsanaa waa khalad. Afkaar kastoo siyaasadeed inaan qaadanaa xaq baanu u leenahay. Inaad u soo ka soo qaaddo inay qaarkeed xaaraan tahay, fikirkaa inuu xaaraan kula noqdo, waa halka ugu hooseysa dugnimada dadka. Marka inaan hankeena kor u qaadno, inaan dhaqankeena iyo diinteena kusoo noqonno, inaan ummadda si wanaagsan u hogaamino oo ubadkeenna aan u danayno. Nin waliba siduu awogii ahaan buu hadda yahay, wax yar baynu dhaannaa, laakiin social transformation, isbeddel weyn oo ballaaran baa inagu dhacaya haddii aan maaragtay aan waxa yar dhaqaalahe lahayee deegaankana si fiican meel u gelino, dhallinyarada shaqa u abuurno, odayaasha ixtiraamno, laamiyo dhisanno, laydhar gashanno, nolosheedu sida way ka fiicnaanaysaa, dadku caadi buu u noolaanaya. Dhakhtarka ninka haysta xafiiska wasaaradda caafimaadka, Doctor Amiir baa la yidhahdaa, Bahirdhaar baan isugu tagnay maalinkii dhaweyd. Wuxuu yidhi gabadha Soomaaliyeedda Ee Jijiga ku umulaysa, waa Jijiga hadda ogow, waa caasimadu haysataan, iyo gabadha kale ee qoomiyadaha kale ee Addis Ababa ku umulaysa, waxaa u dhexeeya adeega ay helayaan 30 sannadood buu yidhi. Waa daraase la sameeyey. Yacni 30 sano ka hor halkii dadka gabadha Addis Ababa joogta adeega helaysay ayaa Jijiga lagu helaa. Kuwa Birqod iyo kuwa maaragtay Garbi iyo kuwa maaragtay Feerfeerya waad garan kartaan. Waa 100 sano marka iyo ka dambeeya waxaa leeyahay asaasiga ah. Halkaa inaan naallo wax iska yimid ma aha. Wax iska yimid waa wax inaga yimid weeyaan. Cid kaloo inaga dulqaadayso oo dowladahoo kor ka soo socoto oo aynu odhanayno sidaa Maraykanku hanoo yimaad iyo dowladda hanoo timaada ma jirto. Waxaa inagu noqono baan noqonaynaa. Wixii dhacay wuu dhacay, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool baa in laga walbahaaro u baahan iyo mustaqbalka. Waxaan kula dardaarmayaa nin walba inaad gaarkaa u shoorto oo canaanato oo wixii shalay tegey maanta aan ka daba tagno. Dad xun oo inta xumaanta jecelna way jirayaan, intii shalay jirtay maantana way joogtaa uun. Laakiin dadka wanaagsan hadduu saraha soo maro, ummaddu way hagaagaysaa. Awalba dad fiican way jireen iyadoo waxaas dhacayaan. Ee inta xun baa hogaaminaysa. Bulshaduna waa 10-90, 10 hogaamiyaal percentage iyo 90 la hogaamiyo wey. 10-ka hogaanka hadday khaldamaan, 90-kuba hogaankan bay raacayaan. Dowladdana wada dibjirin bay noqonaysaa. Cayda iyo aflagaadada iyo dilku iyo wax xun buu ahaan jiray dhiig islaamku. Waxaa dhacay halkan in caydu iyo aflagaadadu iyo sodoh la leeyahay waagay yarayd hebel baa saa magaranaysa, adeer Cali Shaaca baa dhiilqaad buu yidhahdaa isagu, hebel baa macnaha saa odhan jiray. Meel ay ka dhacday adduunka akhlaaqiyaad meel ay ka jirta ma aha dad muslima, kuwa aan paaganka ahayn muslimnimada iyo diintoon lahayn ee muxuu ahaye yaani ka dhicin xitaa. Halkan way ka dhacday, caadi bay ahayd, caadi bay ahayd, wax caadi noo ahayd. Waxaan ugu wacnaa ma ahayn dadka oo dhan inay xun yihiin. 10 percentii, 10%-kii xumaa yaa ummadda hogaaminayay. 10% fiican hadday hogaamiyaan, bulsho oo dhan way hagaagaysaa, intii in yaroo xun baa ka leexanaysa. Markale waxaan ku dardaarmaynaa sida adeer sheegay inaan xaqeenna u istaagno. Waxyaalaha dhexda ah ee ka jira ee qabiil hebel, qabiil hebel, ree hebel, ree ma dhammaanayaan. Maamulkii la soo dhaadhiciyey ee la yidhi cid kasta iyada hees maamushana in la eeda ma aha oo jilib jilib iyo jifijife uu sii galo. Adeeg bulshan baa la rabaa. Xaqayna aan u istaagno, samaha iyo maarata xumaanta aan kala saarno. Odayaashu kaalintoodii ha ku soo noqdaan, dhaqaale eriga ha iska daayaan. Cimri uma hadhin fara badan, 10 sano, 15 sano yaa kuwa ugu badan mar ay sii noolaanayaan. Da iminka ay xoolo iyo eryo ka daba tagaan ma jirto, gaajo u dhiman maayaan oo annagaa u nool. Wixii lacag rabaa dowladda ha u tago, ha yidhi odayaal baanu nahay. Ummadooda ha u istaagaan, ubadkooda ha u daneeyaan, gabdhahooda ha u daneeyaan. Maxay u taraysaa haddii 10,000 oo bir meelaha lagu qaybiyo sida masaakiinta saa loogu daadaadiyo oo gabdhahoodii suuqa ka wada galaan? Maxay u taraysaa? Ma nololba? Marka waxyaalaha inaan ka waantoono weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya adeer.